Anu hooyadaa makuu sheegaa waxay tahay? Hooyadaa marfish bay iibisaa. Hooyadaa waa islaan yar oo qabaasada weeye. Anu hooyada idaa qirayaa inay baa ku tidhaahday islaanka la xiran oo laandheeraa tahay. Laga hooyada aduu anaa afkayga waxaa kaa leeyahay Queen Jabroy, hooyadaa waa dhigdhigato, marfish bay gadaa, qaadkay iibisaa, caraasi looga shubaa, waa bahal 99 sil weeye. Hay, maxaa ka bedelaysaa? Anaa haysoo daba hadlin, haysoo daba hadlin, fiis ay u raadsanin. Waa dantay wax walba oo dame anay igu soo kala qabanayaan. Hudadii haddeeray wax ku dhex jiraan iga dhex qayliya. Walaalayaalow, halkaasaa nin iyo naagba kala hadlayaa. Idhaheysa dhehina siiya. Qofka maalin isqaniinay, xataa aanan social media iska caynin, aan isqaniinay, magaaladaada waa imaanaya. Marka imaado isoo waco, waxaa dhahdaa "Hudooy, oo ku rabaa, halkee joogtaa?" Laandheernimadan taasaa ku garanayaa. Walaahi qof Puntland la jooga inaan la caytamayn. Teeda kaleeto, mid sarkaalka Puntland ah la sheegayay oo Hudo Hudo waa xirayaa. Maxaa xiraysaa aniga? Ma dowlad Boosaaso argadan oo diyaaraddu saaran tahay, gabar yaroo jambeelaha xale lagu dilay, talaadaday ku jirtaa, wax dila lama yaqaano. Maa ka hadashi taas? Shaqadaada maa qabsatid? Maxaa aniga ii kaa keenay? Laba tallaabo adeer dib u deg baa ku leeyahay. Howlahaagibaa adeer dayacan baa ku leeyahay. Howlahaaga qabso sida caadiga. Anu naag baqanaysa miihi. Shalay toolana meesha joogay, maanta meesha tooga, labadaba isku kay mid weeye. Marka adeer ay igu soo saqajaamin aniga. Qabiil kicis baa la wadaa. Qabiil yaa ka hadlay? Gabdhaha way soo hadleen, anay caayeen, anna ayagaa wax iska iri. Sababta reasonka aniga afka iigu soo taagaysa waa noocma? Dee adeer, haddaa meelaa ii martaan weyseen oo iisoo gaba dowladda gacan gabad iigu meesha iisoo gashaan aan la adiin, adeer, anu hadda hoteelkaasaa deganaa, ii imaada, kale xira. Ana xabsi waxbay lama aha adeer gacaliye. Gabar 7 saac ii jirta oo Garowa joogtaa soo hadlaysa, soo qaylinaysa, islamana aana jooginin. Haye, sababtaa ii leedihiin, aa u taagan tihiin in aniga aa wax iiga sheegaysaan maxay tahay? Sababta u leedihiin hudo waa xiraynaa oo hawaday wax isku marinayaan. Hawada maalaha iskale mise ciwaankaa ila leedahay aduu? Adeer, anu wadan voice codkaygu xor yahay baa ka imaada meesha. Haddii laisku jujuubo oo dadka mataqaanaa lagu xirxiro, dee anu majority baa ka ahay. Anuu arbaca nafaar shala soo galay kama ihi, igumana qabsan karti qalad. Magaalada amnigeeda, wadanka amnigiisa, taliyaha dhan oo ciidanka Puntland baa tanaysaan, waxbaana iigu soo gabanaysaan. Meel baa iga urinaysaan, waxbaana iigu soo gabanaysaan. Gabar laba gabdhood oo kala jooga meel 7 saac isku jiro, Garowe iyo Boose kala jooga, baa ka jawaabaya hadalkooda. Adeer macan, waa la hadlayaa, afka ana la furanayaa adeer. Marka iga xisho, kuma aqaaniya, iskay barin. Haddaa iskay bartidna cidno kuma keenaysa halkan. Dadaana isdagaalinoo gacan is saarin ba halkaa intay soo fariisto, "Gabadhu maxay la hadlaysaa? Walaa waa la xirayaa." Dee kaale xir. Xarig waxaa loo sameeyey bini aadan in la xiro, soo ma ogid adeer? Looma samaynin dee qof adag oo geedlab ah baa loo sameeyey in xabsi la geeyo. Mayal adag, qof fulay ah oona hadli karinin oo aamusan xabsi ma galo. Fulay hooyadii ma gablanta adeer macaan. Amida adeer kuu sheegay waxay taa ma taqaanaa? Haddaa rabtid inaa i xirtid, geeda ay u soo gabanina, kaalaya ii imaada. Waa taliyaha guud ee ciidanka Puntland. Bal fiiri meeqaamka iyo mansabka uu saaran yahay, fiiri. Ilaah baa kugu dhaariyay. Intee taliya gobolkan bari taliyay leeyahay? Taliya waxaa iskale oo maxaa ku dhahay toole xaafadahan waxaa iskale taliyayaal. Kuwa ilama soo hadlin, ima soo raadsanin. Taliyaha guud ee ciidanka Puntland baa i raadinaya aniga. Allah Allah Allah, adeer, aniga taa taliya viewska xataa dadkii xilka ayuu iga soo gala aniga. Ma gabdha yarar baa iska dhahaa waa idin imaanayaa, ii aamusa. Ma waxaa la hadlaa hooyadayba wallahi laga soo kiciyo guriga. Waa maxay dadkan iisoo kala tartamaya? Xaashada ii hayseen badanaa. Aniga mayalkaygu waa adag yahay, mowqafkayguna waa adag yahay. Qofkaa wato waa wataa, qofkaana wadanna ma wato.
In lagu dulminayaan ku sheegi. Fihimo Quujo Iyo gabadha oo fanaan oo hees jirta, ii sheeg maxaa la magaceeda oo bicdyahanka, ii sheeg magaceeda.
Najma Cudoon.
Najma Cudoon iyo Fiimo Qooji ima soo tirinayeen Garow dhexdiisa? Maxaa loo xiri waayey midkoodna?
Aniga may, ani Garow u socda, ani Garow cid ii tiraaday maanta oo halkaa ma tigi karti ma jirto. Ani faamilkayga, hooyadii waa la Fadhiistay, walaasha waa la hadlay, fasax baa tahay, meel kasta waa aadi kartaa bay dhaheen dhulkaa waa ku
Waa tigi kartaa. Meesha artaa mari kartaa wallahi.
Laakiin aniga su-aal waxaa meesha taalo: war maanaa TikToka hor hadlay oo dadka gardaraystay mise waa lay gardaraystay? Su-aasha ha laga jawaabo.
Fiiri, meesha artaa wallahi mari kartaa oo billahi talaa ku dhah. Fiiri, waxbaa horta hal xaba Hudo, hal xaba ku qanacsanow. Haddaad dhimato, qof gobonimo ku dhintaata iyo geesinimo. Haddii lagu xiro, geesinimaa lagu xiray iyo karta aad leedahay. Waxaasoo dhan dad baa loo sameeyey in la dhinto. Qofka waa loo abuuray inuu dhinto ayaa la abuuray. In la xiro qofka waa loo abuuray. Gudnimaha qaadan, waxaad samey, whatever.
Neeba ma dhacayso, neeba ma dhacayso. That's why halkan uga sheegaya.
Madaxaaga hoos Madaxaaga kor.
Anu intaa ku fiicanahay, inta xubintaydu xaal ka sarreyso oo asaa u taaganahay oo halkaa joogo. Marnaba wallaahi haddii tan u dambaysa, qiiqda u dambaysa igu sii jirto, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaa ceeb iyo ka dhaxashaan foolxumo maahane inayna wanaag ka helaynin.
Maya, maya, fiiri.
Aniga
Horta caawa anaa hadlay. Horta caawa si fiican u hadlay, anoo qofna caayihiin, qofna dulminayn. Caawa waxaan ka hadlay, dhegeyso, waxaan ku dhahay hadday gabadhaas haystaan qolo kale oo qabiil kale ah, hadday isqabsadeen, yaa markii Hudo ay ilmaheeda la aaday oo aaday hooyadeed aaday, yaa lagu wada farxa si loo soo dhaweeyey. Maxaa loo gabadhaasi waxay ahayd maanta qofka gobka ah ee ama Daaroodka ah ama Hartiga ah ama Majeerteeka inuu kugu farxo. Waxay ahayd wax kastoo lasu qaba in la laqo. Waxay ahayd inaan farxadaada iyo hooyadaa iyo araggeeda lagaa jiirin bay ahayd. Sidaa gob lagu noqon mayee, waxaa la iska rabaa gobonnimo inta loo kaco. Waxaa la rabaa in si fiican Hudo loo garab istaago, loo soo dhoweeyo jawigeeda iyo maalmaheeda iyo hooyadeed iyo waxeeda inaan laga jiirin. Taasaa la rabaa. Waxaana waxbaba ahaynba, dadku way wada kaftamaan.
Wallaahi abtiyow, mid ma ku dhahaa, hal mid ma ku dhahaa, Daahiro? Qofka bini aadanka gabdho weligooda isdagaalaan, dhib male. Xataa haddaa maanta gacan isa saarno, laba dhagax isku dhacay baan nahna. Laakiin niman xil haya oo dowladda ku jira oo sarkaale ciidanka guud ee Puntland ninka haysta, ani maxaa iga soo geli karaa? Soo taliyo gobol ma jiro? Gobolkan Bari soo taliyo ma laha? Soo asagu ima soo raadisan karo? Maxaa aniga ninka taliyaha guud ee
Maya, waa lagu soo shubo program baa lagu soo shubay dee.
Program baa ku shuban. Ani hawlo kalaa, dana kalaa layga rabaa, hawlo waaweyn baa layga rabaa. Ani waa hambalyaynayaa marka kaale.
Aniga waa midaan kuu sheegi, wallahi qof kusoo aada kugu ciboobi, haddii dowladda kusoo aada kugu ciboobi. Waxaan ceeb ahayn.
Wallahi bilaa dowladda Ma aho. Deni markuu baxay buu igu soo kala qabtay. Deni markuu jooga faare ma soo gelaynin. Odayga markuu baxay uu shaqo aaday buu igu soo
Maya, Deni waa kan haddaan kuu soo tuuraa number tooska Deni haddaan kuu soo tuura.
Diyaar baa u ahay inaa walaa macan iska kaa celiyo. Diyaar baa u ahay walaa inaa gacan isa saarno. Diyaar baa u ahay walaa inaa kala rayno. Diyaar baa u ahay walaa labadii raaya, qofkii raaya labadayada inuu heshiiska dalbado. Laakiin mid samee, sabroo aamus aamiya. Intaas waa soo socdaa, waa imaanayaa. Gabdhaha yararka oo burburan, baaye macaan isuga, waa idiin soo socdaaye. Aamiya baaye, isuga, waa soo socdaa. Wax yar intaa ina eg, intaa isuga, intaa cuntadii, jawigii, hawadii, wixii baa lababa qabsane. Teeda kale isku magaalo ma joogno. Qasir baa soo marsanaysa, gaari baa soo koraysa. Maxay taa waxaas? Noora isku xisho. Garow waa joogtaa, anna Boosasaa kala joogaa. 7 saac baa isku jirnaa. Joog ay macan. Aamin inaa imaada Puntland, aamin inaa imaan karo meeshaa joogtidna. Isug maceebaa war anaa ku imaanaya. Adigii imaan lahaa oo isoo raadin lahaa, anaa ka xilka kaala wareega, anaa ku imaanaya baa ku iri. Aamuso, isug. Maxaa la caytamaysaa? Maxay tahay viewskan iyo social media adoo heli kara inaa lambarkayga WhatsAppka ugu haysaa inta isoo wacdo, Hudaalo, asalaamu calaykum, maxaa kala reebtana keen, kaala iska kaa celiye. Haye baa ku dhihi laabaaye. Diyaar adduunka raganimada taa wax kaga caana jirto. Intaa imaadan dhihinin way usoo dhaga hadasho TikTok, way soo cayday. Anuu cay hadda kuma jiro. Cay waxaa uga soo tegay Talyaani, Jarmal baa uga soo tegay. Waqti dhan uma hayo waxaas. Waa imaanayaa. Queen Jabrana waxaa leeyahay Waa dantay, waa caariday, viewska intaa haysta kuma soo hadal qaadayo. Hooyadayna waa ammaantay, waa u jeeda, laakiin hooyadaa dhiye fadhida marfishyada oo bahalkeedu intaa la eegaya intaa hooyadeed waa afarsanaan doodeed waa saada sidana. Hooyaday waa wadaad, waa ogahay. Jabra fiis baa iga soo dhex aragta miyaa? Bahalka hooyada intaasuu leegyahay.
Shacabka waxu sheegtaa mataqaana iyo waxaas karay.
Dee maba karaya walaa, iyaga ay soo raadsanayeen. Kuwan jabrada hadda muud waa ku cabi karaa. Ma kaas kaa iska daa, kaa waa ku cabayaa intaa farxadda iyo reereenta ku jiro. Markaa tago Yurub oo hawada Yurub iyo stresska Yurub aa arko, kaa dhulkaa ka taagayaa. Iyo hataa jaanis ku helo oo meelaha ku helona waa u dhamaatay kaas, laakiin
Ciise Maxamuud oo dhan oo wada gob ah oo wada madaxa ha jooga Garowe niyo qof kula hadlaysa iyo qof saa ku fiirsa walahi jirin bilaah.
Wallaahi bila ani cidna waxba uma qabo. Ani dagaal hadday noqotona, qof hadduu isoo aado sida layskaga dhiciyo waa aqaanaa, taa waa goonida. Laakiin anugu shacabka degan Nugaal gabadhiini baa ahay. Intaas aan ka maqnaa inaa imaado oo dalxiiso oo dhulkayga ku baashaalo baa diyaar u ahay, waana soo socdaa.
Meeshii artaa mari kartaa hadalkaas qorcaaw.
Waa Taa waa bilaa hadal, abtiyo, taa waa bilaa hadal.
Marka iska raaxayso, habeenkaa ku wacnaado, farxad ku noolow, ilmaha Allah kula koriyo.